أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa idin wada salaamay gabdhahayga sharafta badan, saacad walba iyo waqti kasta ay kuu tahay. Waa ayeeyadaa Maamo Duco kheyrka kula jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ku sali Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hoy joog hore markaa ka maqashid kas ku salli. Naarta Allah ku fogeeyo qofkii magaceyga meesha lagu xusaa. Jibriil yiri calayhi salaam, naarta Allah ku fogeeyo qofka magaca Nabi Maxamed meesha lagu xusa. Shib yiraa maxaan jadhajo andhajo andhakasii naa hore ka dhigo ku baryayaayo walaaley. Sala Allahu calayhi wasalam, calayhi salaatu wasalaam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الله يونبدقلي نحريس دشودا كيال محمد وعلى آل محمد إيه إهلكيسي انت حق قراعدي، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Sidaad ugu naxariisatay Ibraahim iyo ehelkiisii inta xaqa raac, إنك حميد مجيد. Adiga ammaan, mahad, sharaf oo dhan mudane. Allaahuma baarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed. Allah ayo barakey Muxamed wacalaa aali Muxamed iyo ehelkiisii inta xaqa ku raacday, kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Sidaad u barakaysay Ibraahim iyo ehelkiisii inta xaqa ku raacday, inaka xamiidun majiid. Adiga ammaan, mahad, sharaf oo dhan mudane. Waa Allah subxaanahu watacaala jala wajalaal. Maxaa dhexaysaa? Makuu sheegaa? Saddex jeer waxaa leedahay: acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa qalaq. Waxaa kuu saaraan kuu sheegaa, cadowgii waa batay, sixirka waa batay. Aayatul Kursi baro, waa ku barya. Aayatul Kursi baro, garkaan ku haystaa. Aayatul Kursi baro, dheh: bismi illaahi raxmaani raxiim, maasha Allah, laa quwata ilaa billah, xasbiya Allahu wanicma alwakiil, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa taakuduhu sinatun walaa noom, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, yaclamu maa bayna aydihim wamaa khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ilaa bimaa shaa, wasica kursiyuhu samaawaati waalard, walaa ya-uuduhu xifduhumaa, wahuwa alcaliyu alcadiim. Waa ku baryaa, baro, waa ku bari. Tafsiirkiisaan tookada dambe insha Allah idiin soo gelinaa. Shanta salaadood markaad tukatid, waayatul kursi dabadeed aqrisatid, labadan faraan ku nahoyo rasuulka, labadan far sala Allahu calayhi wasalam, labadan far aan ku nahay jannada. Shaydaan agtaada ma soo istaagi karo. Sixiro waad ka guuleysan ilaa biidnillaah. Falanfalow, ceen qumay, war waxaasoo dhan xijaaban mastuuran gurigii lagu aqriyo waa Albaqray kamid tahee. Shaydaan ma soo galaayo. Aayatul Kursi isku xijaab, Aayatul Kursi isku xijaab. Wiil baa qiso laiiga sheekeeyey hadda ka hor. Waxaa la yiri wiil sooma, wiil dadkan kamid ahaa, carabtan iyo adduunkan kamid ah. Waxaa dhacday meesha waa iloobaye, nin falafoowaas masaaric waxaa laleeyahay, wax indha oo maaragtay indha sarcaadka ay sameynayaan, ummadii oo dhan buu iskugu yeeray. Markaasuu yiri: arag, shayaadiintuu la shaqaystaa, siciroolaha kan ugu weyn waay. Marka muxuu yiri: arka mindidaana saa isku gelinayaa. Waa la iga sheekeeyey. Saanaa mindidaan isku gelinaa, wax wax iga dhibaysa ma jirto. Qariinkiisa iyo shayaadiinta iyo insiga iyo shayaadiinta iyo cifriidka iyo u yooray, mindida ayagaa gacanta saa ugu dhigayaa la yiri, ilaa biidnillah, soomaa wax walbo. Marka maalinta dambe uu toolay wiil waxaa u yimid aan ku leeyahay, Ilaahu kheyr si hooyadaa dhashay, waa xijaaban yahay Ayatul Kursi, mucadateenka inta adkaaraha awooddaas Ayatul Kursi. Ciyaar maa u malaysaa? Iyo aamana rasuul ciyaar maa u malaysaa? Markaasuu tarab mindida isku siiyahay, qajac waa iska soo bixiyey, waa is ogaaye. Markaasay qaracmo cifriidka dirayo, ibliiska dirayo, see ku dhacdina ay ka shiftaan intaasoo qofood beenteeda ogaataan. Ari waa idiin qalay, geeri waa idiin qalay, maxaa ii caawin weyseen? Waxay dhaheen: anaga waa yaabanahay, hebel hebelaa la dhahaa, meelaan ka arkaynay kaa arkaan.
Xasbunallaahi wa nicma alwakiil dheh. Wiilkaasaa yimid, weysuu qabay, mucadateenka iyo adkaaruu soo qortay. Awoodiisaan ugu dhaqaaqnaan weyne, markaan u dhaqaaqno malaa'igaaba horteena taaganbo, awoodaan ugu dhaqaaqi karno malahan. Waxaa layiri ninka gaad markaa isu weysaheen ii keena, ninka ceebtaas igu riday ilaa ilaa ii keena. Shayaadiinta dhan wuxuu haysto dhanba waxaa layiri ilaahan ka magan galnaya, iskugu yeeray, dididididida kulli iskugu yeeray. Subxaana Allah, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahuna badbaada. Xasbiya allahu wanicma alwakiil ku dheg, ku dheg. Xasbiya allahu wanicma alwakiil ku dheg. Xasbiya allahu wanicma alwakiil dheh. Xasbiya allahu wanicma alwakiil dheh. Kow dheh. Wiilka albaabka markuu ka baxaa weysuu qabaa. Hidididid markay kusoo dhan uma dhowaan karno, weysuu qabaa. War waa u tageen, war socduu yiri, kuwo kale kuwa ugu yeeraa, haddana kuwa ugu sii khatarsanaayo u yeeray. Kuwa wax way tari waayeen, ibliisyadii iyo cifriidka iyo mar alla markaan albaabka markaan kasoo baxay waa u taaganahay, weysuu qabaa, waxba ka qaadi mayno. Ayatul kursi u akhristaa. Aawo Abu Hureyre inuu ahaayaan jecla, haddaa ilooban adiga ii sax, qaladkaygaa batanoo. Qeybta shanaadaan ku jiraayo, ayeedaa maamo ducaanahay. Qeybta shanaad, qeybta koowaad 20, qeybta labaad 40, qeyb saddexaad 40 wixii ka weyn 50, qeybta afraadna 50 wixii ka bilaawda ilaa nasiibka. Nabi Maxamed wuxuu ku dhashay ku dhintay mahaano 64 haddaan.